Cashuurtani maaha cashuur cusub, waa cashuur jirtay, in badan jirtay, si hadda la dardargelinayo oo nidaamkii loo ururinayo un muxuu ahaa casriyeyn lagu sameeyey, dib u habeyn lagu sameeyey.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ka daahfurtay barnaamijka cashuurta iibka ama loo yaqaano GST-ga. Munaasabadda daahfurka barnaamijkaasi oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda maaliyadda gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga Somaliland, madaxa cashuurta iibka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha gobolka Awdal, iyo sidoo kale maamulaha cashuuraha beriga gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina sharaxay duluucda barnaamijkan, sidoo kalena soo dhaweeyey mas-uuliyiintani maamulaha cashuuraha beriga gobolka Awdal, Cabdilaahi Aadan Nuur.
Mudane agaasime, annaga waxaa farxad noo ah in aada maanta nagu soo booqatay gobolkii Awdal, inagoo u midaysan ama maxaa ahayde qorshaheenu yahay inaynu hirgelino ama derdergelino cashuurta iibka. Cashuurtan iibka cashuur cusub maaha, waa cashuur hore u jirtay shaqaynaysayna. Keliya waxaynu wadnaa uun derdergelinteeda, inaynu derdergelino unbuu qorshuhu yahay.
Halkan waxaan salaan uga dirayaa taliyaha ilaalada cashuuraha, hoggaan Axmed Xasan Cabdiraxmaan, oo mar walba nagu dhiirigeliya ururinta cashuuraha iyo maxaa dadaalkooda. Mar labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Awdal sida wanaagsan ay cashuurta u bixiyaan. Cashuur haddii la waayo nabadgelya jiri mayso, horumarna la heli maayo. Aad baan ugu mahadnaqayaa cashuur bixiyaasha gobolka sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay madaxa cashuurta iibka ama GST-ga, Maxamed Saki Cabdi Maxamed, iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga Somaliland, Maxamed Yuusuf Maxamed, iyagoona faahfaahin dheeraada ka bixiyey casriyeynta barnaamijka cashuurta iibka.
Cashuurta markii koowaad waxaa la aasaasay 1996-kii, ayuu kusoo saaray, Allah naxariistay, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Cigaal wareegto. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey ama amendment lagu sameeyey 2016-kii, taasoo ku aasaasan xeerka cashuuraha beriga, xeerka dakhliga, xeer number 72/2016, oo iyadoona waajibsay cashuurtan qadarkeeduna yahay 5%. Markii hore 2021 wixii ka horreeyey, cashuurtan qofka muwaadinku, qofka kasta, qofka mulkiilaha ayuunbaa laga qaadi jiray oo waliba cashuurtan cashuur la qaadi jiray weeyaan. Laakiin se 2021 wixii ka dambeeyey waxaa lagu sameeyey casriyeyn, oo cashuurtan qofka ku waajibtay qofka muwaadinka weeyaan inuu qarankiisa contribution 5% wuxuu iibsadaa inuu qarankiisa ugu tabaruco oo ka qayb qaato horumarka qarankiisa.
Gobollada aan kasoo fulinay ee hore way kasoo wada hirgashay. Gobolkii u dambeeyayna marayno oo Awdalana waxaan ka rajeynaynaa inuu insha Allah inala fulin doono cashuurta. Weliba waa gobolada ugu wanaagsan xagga cashuur bixinta, aan uga mahadnaqayno qaabka iyo sida fiican ay cashuurta u bixiyaan. Cashuurtanna waa cashuur qadarkeedu yahay 5%, kuna waajibtay kastamarka ka cunaya hudheelada iyo adeegyada jiifkaba iyo adeegyada kale aan sheegayba. Marka waxaan rajeynayaa cashuurta in dardargelinteedu ay tahay maanta aynu joogno, laakiin aan ahayn cashuur cusub. Hirgelinteeda iyo waajibaadkeeduna uu saaran yahay gobolka iyo sidii ay uga qayb qaadan lahayn insha Allah. Sidoo kale waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa dhammaan cashuuraha kale ee gobolka ku waajibay, hadday tahay cashuurta macaashmacaashka, cashuurta daaraha, cashuurta bayroolka, cashuurta road taxka, kala wareejinta liisamada, dhammaan cashuuraha ku waajibay inay taagan tahay xilligoodii. Intaa waxaan rajeynayaa inay xafiiska si mutatawacnimo ah inay u yimaadaan oo cashuuraha u bixiyaan intaan loo iman.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Daahir Xasan Jaamaca.
Horta cashuur bixiyuhu laba shayba waxa ugu jirta, danbaa ugu jirta. Kow, nabadgelyadiisa ugu jirta, oo waa nabadgelyada cashuur bixiye markaa tahay nabadaada lagu ilaalinaya. Waxaa lagaa qaado waxaa dib loogu geliyaa amnigaaga. Dowladnimada, hanaanka dowladnimona, dowlad kastiba amba wadan kastiba sida uu cashuurta ku bixiyo ayuunbuu adduunka ula jaan qaadaa. Waxaa adduunku aad aragto dowlado hore u maray haddaad aragto, wax kale meel ugama yimaadaane, waxa 60% amba 70% waxay hore ugu maraan waa cashuuraadka ummadda muwaadinka laga qaado oo lagu ilaalinayo amnigiisa iyo noloshiisa iyo si uu maaragtay wadanku hore ugu kobco ayuunbaa lagu ilaaliyaa.